Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconaya abaabulo kala duwan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku waxay doonayaan in ay banaanbax ay ku qabsadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay si adag ay kaga jawaabtay hadalkii maalinimadii shalay ahayd ee kasoo yeeray xubnaha mucaaradku, iyaga iclaamiyey inay banaanbax ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku tilmaamay xubnaha mucaaradka odayaal weero, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xilligan aanan laga aqbali karin in ay banaanbax fowdo wato iyo sidoo kale taqas ay ka bilaabaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya inay u ogoshahay inay ku shiraan hoteelada oo keliya, gaar ahaan Hotel Jazeera, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Laakiin Fiqi waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeelaynin cid kastoo qas iyo sidoo kale fowdo ka bilaabayso gudaha caasimadda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaga maalinimadii shalay ahayd waxay iclaamiyeen 4ta Juun in uu dhici doono banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxaasi waxay ku tilmaameen midkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga saari lahaa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, siday tilmaameen. Xilligan waxay markaasi wadaan diyaargarowga kulamo kala duwan iyo sidoo kaleeto abaabulo lagu xoojinayo qaabkii uu markaasi uu banaanbaxan u dhici lahaa. 10kii bishan ayay horey u iclaamiyeen banaanbax weyn oo ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho, laakiin banaanbaxaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay, inkastoo markii dambe loo ogolaaday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho in ay banaanbaxan ay ku qabsadaan, laakiin ma aynan dhicin oo wadooyinka qaarkood ayaana sidoo kale xirnaa, taasi oo suurto gelisay in banaanbaxaasi uu baaqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.